سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaanan casharka bilaabin, inan hablaha ka mid ayaa waxay naga codsanaysaa hooyadeeda xanuunsanaysa inaynu ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Ilaahay hooyada u caafiyo, dembi dhaafna Ilaah uga dhigo tabaaraka wa tacaala. Waa maalin jimco ah, salaadii casarka bacdi, waana waktigii culimada qaarkood ay ku tilmaamaya saacaat ulijaaba. Marka Ilahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uga dhigo xanuunkaas, kana cafiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka dulqaado iyada iyo dadka kale ee dhibanaha dhammaantoodba. Haddii aynu kelmaddeena kusoo dhawaano, hablahan multaqaaha ya bin aljanna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Jazaaka Allah khayr. Waa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro shaqada qiimaha badan ee ay qabanayaan, ee ay kow ka tahay wacyigelintu, waana mid dee ina wada taalo dhammaanteen, oo qof kastaba siduu islaamka ugu khidmeynayo, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil, waxa fiican qof kastaaba inuu khidmeeyo diintan. Innagaa dan ku qabna. Kelmaddeena maanta ama ciwaanku qoran yahay oo ah guurku sidaas maaha, waxaad ka fahmaysaan inay jiraan mafaahiim ama fikiro dadku ay guurka ka haystaan oo casharkan maanta aynu ku saxayno in leenahay sidaas ma aha. U badan maayo xagga nusuusta, u badan maayo, oo waxaan doonaya insha Allahu tacaala waktigoo kooban inaan soo koobo si aad si sax ay u fahantaan haddii Ilaahay ka dhigo. Guurku sidaas ma aha wuxuu ka tarjumayaa afkaar ay dadka qaar ka haystaan guurka oo khaldan, oo aynu doonayno inaynu naano fikirkaas waa khalad. Haddii aad ka mid tahay dadka fikirkaa mid ka mid a aaminsan, ha u qaadanin personally inaan adiga kuu jeedo, ee waxaan ugu talagalnay in guud ahaan waxyaabaha khaldan inaynu saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu horreyn, guurka waxaad ogsoon tihiin waa diin. Waxa uu la mid yahay salaada, soomka, sakada, xajka iyo cibaadaadka kale islaamka ayuu la mid yahay. Maadaamuu diin yahayna, diintuna waxay u baahan tahay, saa ogsihiin, aqoon bay u baahan tahay in la barto oo la fahmo oo laga dhowro wixii khalad ah ee macno tiraya ama baabiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aayadyaha Ilaahay lagu garto waxaa ka mid ah guurka. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadamada Ilaahay iyo weynida Ilaahay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah guurka. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin uma khalaqa minha zawjaha uma jacala minha zawjaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay isagoo aadamaha la hadlaaya, Ilaahay waa Allah idin abuuray ee naf keliyaata idinka abuuray, naftaana u abuuray saygeedii oo Xaawo ahaa. Waxaynu markaasi ka fahmaynaa sida aanay u kala maarmaynin ragga iyo dumarku. Xidhiidhka markaa guurku waa xidhiidh isdhammaystira, ma aha xidhiidh isla dheg ah. Nabiyullaahi Aadam oo jannada ku jira ayaa Xaawo ka maarmi waayey, waaba inagoo maanta adduunka joogna. Marka halkaa waxaynu ka garan karnaa Guurku siduu yahay dee waxyigaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mid yahay. Walidalik baa Nebigu calayhi salaatu wassalaam uu ku dhiirigeliyey dhallinyarta inta awoodada inay guursadaan. Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, baa Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Dhalinyaro qofkii awoodi karaya guurka ha guursada baa Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Nabiga inoo sheegay wuxuu fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj baa Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Yani dhowrsooni baa ku jirta guurka, dhowrsooni ayaa ku jirta guurku. Markaa waa qodobka koowaad, horta waa diin. Waxaanu ka mid yahay uun diinta Ilaahay kaamilka ee dhammayska tiran leh qeyb ka mida wey. Sida salaaday diinta uga mid tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajar iyo fadiilo lagu weydiistaa. Waxaanu soo hoosgelayaa axkaamtii shariicada ee shanta ahayd buu soo hoosgelayaa, oo mar guurku waajib buu noqdaa, oo qofku markuu diin naftiisa xaaraan uga baqdo dee guurku waajib buu ku noqdaa. Mar waa mustaxab, mar mubaax buu imanayaa. Marka waxay tahay qofku inuu is eego, isqiimeeyo, isagaa qof walba naftiisa yaqaana runtii. Qof walbana waa isugaya, bal insaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu, baa Ilahi leey tabaaraka wa tacaala. Qof waliba wuu is yaqaanaa, waanu isog yahay. Marka dee qofkii naftiisa u baqaya inuu guursado waajib ayay ku tahay. Waxaan doonayaa markaa dhowr qodob inaan tilmaamo, dhowr fikir oo khaldan ayaan tilmaamaya haddii Ilaahay ka dhigo, waana kusoo dhawaanaya insha Allahu. Qodobka koowaad, fikradaha khaldan ee dadku guurka ay ka haystaan aan leenahay guurku sidaas maaha, waxaa ka mid ah guurku ixsaan maaha. Guurku ixsaan ma aha ee waa dan la wadaagayo. Maxaynu uga jeednaa guurku ixsaan maaha, waa dan la wadaagayo? Waxyaabaha guurka laga helo oo dhan, oo ay ka mid tahay kow dhowrsoonaanta, oo ay ka mid tahay asukuun annafsi, inuu qofku dego nafsiyan, oo ay ka mid tahay awlaadda, intaba ragga iyo dumarku way wadaagaan. Mar hadday wadaagayaan, macnaheedu waxa weeye de wax allaali wuxuu wanaag guurku leeyahay ragga iyo dumarku way wadaagayaan. Marka cid cid ixsaan u sameynaysaa ma jirto. Khaasatan hablaha qaar baa waxay isku qanciyaan telefoonkayga weyso. Hablaha qaar baa waxay is idhaahdaan marka ay sheekada ku jiraan ama marka guurka lagu jiro laftiisa, ninkaad ixsaan u sameynaysaa. Marka waxay u aragtaa inuu isagu wax doonayo oo uu guriga dhisanayo oo uu guriga gurigiisi yahay oo guur guurkiisi yahay oo carruurta carruurtiisi tahay, iyadu waa iska marti. Marka maadaamay marti iska tahay, waa ku jiqsi. Marka iyadoo roolkeedu waxa weeye inay wax ku jiqsiiso marka ugu horeyso ay tahay sheekada lagu jiro oo telefoonka ku dhagayso, xoogaa is yara qaadqaado, is yara xayeysiiy. Marka guriga la iskugu yimaado ee reerku dhaqma, gurigooda nool yahayna, inay gabadhu iska caraysiiso for no reason, iyadoo waxba dhicin, inay gabadhu iska cadhooto oo ay tahay bal waxaan eegayaa inuu raali geliyayo iyo in kale ayaan eegaya, iyadoo ku dhisaysa dee isagaa baahan, isaga ayaa baahan. Fikirka noocaasi iyo waa runtii fikir khaldan weeye. Guurku wuxuu sharaf iyo wanaag iyo milge leeyahayba ragga iyo dumarku ugu sameeyey. Ninku gabadha ixsaan uma sameynayo, gabadhu ninka ixsaan u sameyn mayso. Labadan qofba dantooda waxay ku jirtaa inay guursadaan oo ay guri dhistaan. Guriga ay dhiseenna wax allaali wixii wanaag uu leeyahay oo wada leeyahay oo u sameeyey ninkay gabadhu. Wax allaali wixii dhaliil iyo ceeb uu gurigaas yeeshana labadoodaba waxbaa ka soo gaaraya. Saas oogad hablayahow, guurku ixsaan maaha ragga u sameynaysaane, dantiina ayaa gudanaysaa, dantiina ayaa ku jirta. Fikirka noocaasi ahi wuxuu ka mid yahay fikrada bulshadeena ku faafay, waxaana garan doontaan markaa weynaataan, khaasatan marka ay ninka iyo gabadhu is dhaaf dhaafaan. Oo waxaad arkaysaa marar badan gabadhii ninkii isku dhacay, oo halkii ay noqon lahayd labada qof inay ka shaqeeyaan si ay isku fahmi lahaayeen, ay gabadhu leedahay isagu ka baaba'ay, aniga maxaa iga galay, waxbaa iga xumaanaya aniga, isagu ka baaba'ayaa. Waana fikir runtii khaldan. Wax inta isaga ka baaba'aysa in leeg ayaa adigana kaa baaba'aysa. Gurigaa jiritaankiisu labadeennaba danbaa inagu jirta. Sheekada horena hablaha qaar baa sameeyo, waxay is idhaahdaan maadaama oo uu ninkaa waxaan doonayo oo wax guursanayay, adugu mar kastaba ku jiqsiya.
Haddii hadda lagu guursan waayo, haddaad guur doonay maa sheekaysateen, sax wala qalad? Haddaydan guur doonaynin, gabadhna telefoonka may qabateen, nina lamay haasawdeen. Waxaa loo haasaawayaa ee loo sheekeynayaa waa la isku baahan yahay. Marka rasmiga lasoo gaaro in sheeko xariir lagu matalo oo la iska dhigay waxba doonaynin, oo markastuu ninku soo dhawaado inaad sii fogaato, waxay taas macno u tahay inaad weli bislaanin, waana runtii fikir khaldan. Xagga ninka hadday ka dhacdana waa khalad, xagga gabadha hadday ka dhacdana waa khalad. Waynu isu baahannahay, mana kala maaranno. Ilaahay baana isu kana abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa ugu talagalay noqota sunnatulxayaa. Qodobka labaad ee aan doonaya insha Allahu tacaala inay la fahantaan waxa weeye, waxaan ku hadlayaa luqadda dhalinyarada si ay fahantaan. Guurku xaraabo maaha, guurku xaraabo maaha, ee waa xil, waa xil weeye guurku. Waxa weeye waa xil oo xuquuq iyo dee waajibaad baa jira, oo labada qof markay isguursadaan xaqna qofka waa lagu yeeshaa, waajibaadna wuu fuulaa. Qofka kale qof kale xaq buu ku leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf baa Ilahay tabaaraka wa tacaala. Markuu ragga Ilaahay la hadlayay wuxuu yidhi, uu ka sheekeeyey dumarka iyo raggooda inay xaqooda ilaaliyaan baa Ilaahay wuxuu yidhi raggiina sidoo kale waxaa lagu leeyahay xaq oo ay ku leeyihiin haweenkoodu. Marka dadka qaar baa mooday guurku iska xaraaba yahay, wax yaroo iska xallado, iska aalado, oo iska sheekaysanayo, waan isguursanayo, sanba maan mooday. Marar badan baa waxaa marka maxkamadaha qabato inantiyo kale anu sanba maan mooday, wax hadduusan moodayo mabaan guursadeenba. Marka hore aad filin yara kuu shidnaa, filin yar oo gaaban ayaad marka hore daawanaysay. Guurkuna filin ma aha, wax yaroo xaraabaa ma aha, guurku waa xil. Saasi awgeed maadaamuu xil yahay, waxaa mudan inaad barato xuquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka adigu aada leedahay. In badan oo ka mid ah dadku markay guurka ka sheekaysanayaan, waxa ugu xooga badan ay ka wada hadlaan waxa jacaylka loo yaqaan. Meelaha ugu fudfudud bay dadku ka bilaabaan sheekada, waxaana ilaabaan meelaha ugu culculus oo ah meelaha waaraya qofku xuquuqdiisa inuu fahmo. Mar kastoo aad fahanto xuquuqda lagugu leeyahay, waxa kuu dhacaya culayska uu leeyahay guurku. Haddaad dhaqankeena eegtaana, sababta dhaqankeenu guurka ugu adkaana waa sababtaas. Macnaheedu waxa weeye guurku waa xil ee xaraabo maaha, habla yahow. Saasi awgeed waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa inaad in badan ka fikirtaan xuquuqda aada leedahay inaad barato, waajibaadka ku saaran aada ogaato. Markaad gurigaaga gasho ee reer noqotona, waxaa muhiim ah inaad ka fikirin inaad xaqaaga heshee, aad ka fikirto waajibka lagu leeyahay inaad gudato. Dadku inta badan waxaa ku dhaca markay guriga iskugu yimaadaan selfishness baa dhaca. Qofku wuxuu akhriyaa bugaag fara badan oo ka hadlaysa guurka. Qaar badan oo ka mid ah bugaagtaas kama tarjumayaan waaqiceenna iyo nolosheenna. Dabeedna sawirka aad ka haysato guurka iyo nolosha rasmigaaba aada u kala fogaanaya. Dabeedna waxaa madhow kugu dhacaya niyad jab. Waxaad arkaysaa hablo fara badan oo leh guurkaba sidan maan moodeyn, guurkaba sidan maan moodeynin. Marka hore ayaanu guurku kuu caddaynoo guurka aad guursanayso waxaa lagu qiimeeyaa waayaha aad ku jirto iyo dalka aad joogto. Bugaagta qaar baa jirta laa zawaajun bilaa nadam, guur aan mushkilad lahayn. Waa sheeko xariir weeye, waa business, waa buug lagu talagalay in aada loo iibsado. Haddaba fiirso, waa buug lagu talagalay in aada loo iibsado. Maba jiro guur bilaa mushkilad ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi illaahi sala allahu caleyh wasalam iyo xaasaskiisa isku dhici jiray oo kale aamusi jiray. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Aayaddaas waxay kusoo degtay markii nebigu calayhi salaatu wasalaam de uu dumarkiisa isku dhacay oo nebigu ka aamusay sala allahu caleyh wasalam. Marka maamaada Soomaalidu tiraahdo nin iyo xaaskiisu nabadna maaha colla maaha ayaa xaqiiqada uga dhow buugga odhanaya zawaajun bilaa nadam, guur bilaa mushkilad ah. Waa iska sheeka xarir ruuxaas. Odayga iyo islaantu way isku dhacayaan, waa la isqaninayaa, waa la isku jiqsiinayaa, marar badan baa la isfahmi waayayaa, laakiin waxa ka weyn waxaas oo dhan waxa la wadaagayo ayaa ka weyn, waxa la wadaagaya ayaa ka weyn. Waxaana ku garanaysaan inuu ka weyn yahay waxaa la wadaagaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu furniinka kaga sheekeynayey. Ibliis wuxuu diraa buu nabigu sal alla alay wasalam junuudiisuu diraa dadka si ay usoo lumiyaan. Markaa mid kastoo ka mid wuxuu soo sheegaa wuxuu qabtay.
Waxa ugu jecel yahay Ibliis qofka idhaahda markii ninkii xaaskiisa iskugu booqayeen, anna aan dabka u hurinayay, aakhirkii way kala tegeen. Kaas buu ugu jecel yahay. Waxaa macnaha halkaaynu ka fahmaynaa yacni guurka iyo siduu u ballaaran yahay. Markaa guurku, habla yahow, waa xil ee maaha xaraabe. Bugaag fara badan oo akhridaan macno badan kuma jiraan oo lagu talagalay waddamo Carbeed. Laba gruub bay noqonay. Gruubka Ingiliishka akhriyaana waxay akhriyaan bugaagta Ingiriisiga ee jacayl ka sheekaysa oo lagu talagalay dad English ah oo innagaba aan ahayn. Qolna bugaag Carbeed bay akhridaa oo lagu talagalay dadka Carabta ah. Markuu markaad gurigii timaado ba waxa ku imanaya nin aad u aragtay markiiba inuu qawsaar yahay. Kaasa waxaan muxuu ahaa annaga noo soo galay nooca kaliya, nasiibka iga xumaaday. Halkaas calaacal ka bilaabaysaa. Marka nasiibna kaama xumaanin ee marka hore ayaad xaraabaysanayso, waxaan xaqiiqo ahayn baad guurka ku dhista. Dameelo socotaan dumaro, halkaa markaa iska ilaaliya. Guurku xaraabo maaha, waa waajib iyo xuquuq saaran, waa xil. Xilkaasna wuxuu u baahan yahay gudasho. Gudashadaasna waxay u baahan tahay aqoon iyo sabir. Aqoon iyo sabir ayay u baahan tahay. Qof kasta oo guri gala oo aan sabir lahayna si yarba guryuhu baabaan. Khaasatan daraasaadku waxay sheegayaan 5ta sano ugu horeeya ayay guryaha burbura badankooda u burburaan. Waxaana kowa sababta u burburaan cadamu tafaahum bayna zawjayn, labada qof oo isfahmi waaya. Inay isfahmi waayena waxa u ah buddig, waxa u ah fikirka marka hore guurka ka hor qofku uu haysto ayaan ahayn fikir, ayaa fikir xaqiiqada ka fog. Anugu maanta haddaan guursanayo oon Hargeysa ka guursanayo, dee waa inaan isweydiiyo gabdhaha reer Hargeysa waa sidee. Dabeedna inan hablaha Hargeysa kamid baan dee guursanaya. Haddaan gabadh Chinese dhakada ku haysto, inan reer Hargeysana aan guursado, dee isma keenayso, isma bixinayso. Marka waxaan jeclaan lahaa, khaasatan arrintan waxay aada u taafiiraysaa dumarka, oo waxaa idinku badan idinka wacyiga xagga guurka ayaa aada idinku badan. Ama musalsal daawata ha noqoto, ama bugaag akhrida ha noqoto, ama sheekada telefoonka iskugu sheekaysaan oo dhexdiina ha noqoto, dhammaan intaasoo dhan waxay keenaysaa mar dhow niyad jab. Dadka badankooduna markay isguursadaan ugu horeysa niyad jab baa ku dhacda. Waxaan basan maanaan moodin bay koranayaan. Waa iska sidaasun, sida aanan moodin maaragtaa ayuu buu iska yahayba, saasaanu ku shaqeeyaa, saasaa lagu dhalaayo, lagu tarmaa oo lagu dhaqmaaye. Halkaa kala hayso, halkaa kala hayso. Taa macnaheedu maaha, hadda la socdo, inaan diidanay jacaylkii iyo macaankii iyo wanaaggii qoyska, laakiin waxaan diidanahay in fikir aan xaqiiq ahayn lagu dhiso go-aankii noloshaada ugu qaalisanaa, oo ah haddii aad 25 years ku guursato, ka soo qaad for example, haddii aad adoo 25 jira guursato, Ilaahayna cimriga kuu daayo 70 sano noolaato, 55 sannadood oo cimrigaaga ka mid ah nin kala noolaanaysa. 55 sannadood khiyaali ku noolaan karta iyo sheeka xariir kuma noolaan kartid, isma bixinaysaba, isbixin mayso. Walidaalika baa nin dhalinyaro maalin loota yimi oo xaaskiisa ay kala tegay. Marka maxaa kugu dhacay? Way isbixin weyde. Haddaba fiirso, wuxuu way isma dukaan baa ma business buu ahaa, way isbixin weyday buuri. Yani marka hore muxuu ku dhisaayey? Wax yaroo sheeka xariira ayuu marka hore haysta. Markuu waaqic yimina waxa soo baxay wixii wax ka fog. Deedna wuxuu waxaan maan doonay anuusan maan moodeynin taas. Marka waxa weeye qodobkaasina, guurku, hablo yahow, waa xil ee ma aha xaraabe. Waxaanu u baahan yahay in la fahmo culayska uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan arrin. Waxaa dhaca dadka badankoodu, khaasatan dhalinyaradu, guur marka lasoo hadal qaado waxa kusoo dhaca madaxooda wax jacayl loo yaqaano. Haddii laa jacaylka waaxay jacaylla qof fasiri karaa uu yaryahay, oo wax yar iska daadaxoo wanaagsanoo qof aad ku fahmayo oo yacni ku akhriyi karo oo iska yacni qofku waa wuxuu madaxiisa ku haysta isagu. Qofku wuxuu madaxiisa ku haysto buu tasawurayaaye, wax la taaban karo qofki ma dhuma sheegi karayo. Calaaqaadka daraasaadka cilmiga ee rasmigina waxay sheegayaan waxaa jira laba qaab ama laba namad oo ka mid ah lifestylada dunida ka jira. Mid waxaa love marriage baa la yidhahdaa, waa jacayl, waa guurka jacaylka ku yimaado ee aadka loo promote gareeyo. Midna waxaa la yidhahdaa guurka aan jacaylka ku imaan, dadka laysa siiyo ama laysa doono, ama azawaaj alcaqli, guurka caqliga ku dhisan. Daraasaadka cilmiga waxay sheegayaan badanka guurka jacaylka ku dhisan ugu fashilmaa, waana burburaa. Wada xaqaa'iq cilmiga ka sheekeeyana. Waan ka xumahay, qalbiga idin jabay, waa daawahay. Haddana jacayl la'aan baa laysa guursan karaa? Xaqaa'iq baynu ka wada hadlaynaa, aqlayaho. Haddee xaqaa'iq baynu ka wada hadlaynaa.
Asia waddanka loo yaqaan ama India, Pakistan, Bangladesh, wadamadaasi oo dhan guurkooda waxa waa arrange marriage oo dadka la isa siiyo ayuu guurkooda ku guursadaa. Nisabu dalaaq marka la eego ama furniinka marka la eego, iyagaa waxay aad iyo aad iyo aad uga yar yihiin dadka Europeanka ee jacaylkooda ku dhisa, guurkooda ku dhisa jacaylka ee la waa love marriage. Macnaha maxaa keenaya? Jacaylka pictureka aynu ka haysano ee guurka ka hor ayaa ah waxaan rasmi ahayn. Waxa weeye jacaylku wax yaro madaxa ku jira, haddii intaa la waafaqana waa asal, haddii intaa la waayana waa niyad jab. Soo daarki maysaa? Taa waxaa ka fiican markaa inaan ku dhiso jacaylka rasmiga ah. Jacaylka rasmiga waxa weeye waa mas-uuliyadda qofka inuu qaado, qofku qofka inuu hagar baxo, isku dayo inuu raaligeliyo inta awoodiisa ah, laakiin uu koobigiisa noqdo maaha. Yani macquul ma aha. Waan ku jecelay macnaheedu ma aha koobigaagi baan ahay oo waxaan samaynaysaa scankan madaxaaga akriya waxa ku jira, dabeedna waxaan kaa dhowraya waxa ku damqi kara ayaan kaa dhowraya. Waa iska sheeka xariir waxaas. Waa la iska waalayaa, waa la isdamqayaa, waa la iska jiirayaa, waa la is ilaabayaa, shaqo howlo la isku tiraa, la iska dayacayaa. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn, laakiin waxaa la wada leeyahay baa ka weyn, waxaa la wada leeyahay ayaa ka weyn. Sidaasi awgeed baa guurkii hooyooyinkeen uu uga farxad badnaa guurkeena maanta. Haddaad eegto waalidkeennii hore, dadkeennii hore, furniinku wuu ku yaraa. Dadkan yare dambe ee jacaylka aad u yaqaanana furniinka ayaa ku fara badan. Marka mushkiladu tolma jacaylka furniinka watamay, jacaylkan kii saxda ahayn waa iska guur yaro xaraabaa, wax yaro iska xaraabo xaraabo oo kale ah ayaynu qaadanay inuu yahay rasmigii. Mar dhowna reality-ga aynu hor yimid, dabeedna wixii baa inoo shaqayn waayey. Qodobka saddexaad aan doonaya fahamtaan insha Allahu waxa weeye guurku ma aha dariiqa hodantinimada ee waa dariiqii tacabka. Guurku ma aha dariiqa hodantinimada ee waxa weeye dariiqii tacabka weeye. Macnaha maxaan uga jeedaa? Hablo badan baa sawir bay haystaan ah mashaakilka dhaqaale ee ku haysta iyo mashaakilka caatifadeeda ku haysta oo dhan markaad guursataa la waayaya. Waa iska sheeka xariir waxaas. Guurku ma aha meel business, ma aha. Macnaha waxaad ku heli karto lacagtii aad ka weyday hooyada ayaa baha ama suuqa aad ka soo weyday. Guurka lagama helo. Muxuu waxaan doona muxuu igu yeeli waaya? Hadduu ku jecel yahay wuxuu kuu yeeli lahaa waxa aad doonayso ama baahidaadu buuxin lahaa ayuu ka jawaabi lahaa. Sidaas macnaheedu ma aha. Guurku waa tacab. Labada qof markay isguursadaan waxbay dhisayaan, waxbaa la dhisayaa ee ma aha mid ka mida ka kale oo gafana ku noqonaya maaha. Dameelo socotaan habla yahow. Sidaas awgeed baa waxaan leenahay xisaabtanku saqajaanimo ma aha sida ay dadkeenu u dhigaan. Haddaa imika eegtaan mashaakilka qoyska reer Somaliland gaar ahaan haysta, waxyaabaha ugu badan dhibtu ka timaada waxaa ka mid ah lama dhaqaalahaan lama wada hadli karo. Dhaqaalo waxa weeye taabuu, waa waxaan laga wada hadli karin. Maadaama aan laga wada hadli karin, gabadhan waxay ka hadlaysaa un wixii baahiya guriga looga baahanyay, ninku wuxuu ka hadlayaa un dantiisa. Dabadeedna iyana wuxuun bay doonaysaa, isna wuu ku jiqsiinaya. Hadduu hayana wuxuu leeyahay waa hayo, markuu iska dhigaya markasta wuxuu ogyahay lagu soo socdo, markaa ka qari, yaan lagu ogaanin, la tahriib, kootarabaan buu ku jiraa. Iyana ka soo ruqji, ha keeno xaasidka xune gacanta adag leh, baalka xune bakhaylkahay, waa la isdaba socdaado. Soo arki maysid. Guurka noocaasi waa guur aan macno badan ku dhisnayn. Macnaha waxa khaldan fikirka hore ee ah xisaabta ku saqajaanimo maaha. Labadan qof gurigan bay wada dhiseen. Gurigan in laga wada hadlo duruuftiisa ceeb maaha. Haddaad tirahdo waxaasaa loo baahan yahay oo lagu weydiiyo oo maxaan uga baahan, ood xanaaqda ka waran, soo mushkilad maaha. Hablaha qaar baa haddii su-aashaa la weydiiyo maxaa waxay uga baahannahay, yaa maxaan uga baahanayaa, waxba uga baahanba. Eeg, aquurkaas lilaahi maaha la soco. Waxay ka go-antay mar dhow labada qof ma si wada hadli karayaan. Deedna gurigu muxuu noqonayaa meelaha jira taabuuyoon laga wada hadal, adna dhinacaaga waxaa ka wado, ninkuna xaggiisa ha ka wado. Marka nooc xaasida meesha ka jira, nooc xaasida. Guryahana dee saa kuma dhaqmaan, guryuhu saa kuma dhaqmaan. Waxay ku dhaqmaan in labada qof ay iska fahmaan horta isku jeeb yihiin oo isku wax doonayaan. Cunto macaan maanta haddii aad kariso, cidda cunaysa waa adiga odagaagu soo maaha. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, cuntada macaan aad karinaysa ma toodaygaa kuu dhiibay ba mise midaad soo amaahatay? Eeg, qodob baan rabaa inaad si fiican ila fahantaan. Haddii tusaale iminkan xaaska igu tiraahdo intay roodhi bay soo iibisay, koob shaahna way soo dhigtay, waxaan u dhiibay aniguna wuxuu jaraayay Roodhida iyo koobkaa shaaha. Haddii aan cadhadaba dawba, haddii aan cadhadaba dawba, daw maaha, laannahu dee umaan diibin, anaa laygu lahaa inaan dhaqaalaha kale waajibku isaarnaa, dee maan keenin. Sida oo kale adigu ka war haddaad diiqa dareento oo taa roodhida ma keeni karaye, hilib baan soo iibinaya oo soo amaanaya si aan odaygayga u raali geliyo. Sheeka xariirta bale, deedna dayn baa lagugu yeeshay. Haddabale dayn baa lagugu yeeshay, mar dhawaata dayn baa lagu leeyahay, meelaan maraan laahay, miyuu ku qancaya odagu? Dee midda ood ugu leedahay maaha. Innaga dhaqankeenna marka qodobkaa xisaabtu in rasmi iyo run lagu noolaado waxaynu ka dhignay countraband. Maadaamaynu countraband ka dhignay, wuxuu noqday diiqad joogto ah, iskhilaaf joogto ah, kala fogaansho nafsiya, iyo labada qof ood arkayso inaanay meel u wada socon ee ay kala socdaan. Hablaha qaarna waxay dhahdaan, maxaa xisaabsan ee galay la deg ilaa kolle berruu kula guursanayaaye. Waxbaan idiin sheegayaa, waxaa jira waxyaabaha ay tahay qofku in soo saxda u fahmo. Waxaa jira waxyaaba samada laga qoray oo haddaad wanaagsan tahay iyo haddaad xun tahay, haddaad dhaqaalaha hore ka baabiisay, haddaad u dhisanto, waxba aad ka qaban karin. Waxaa ka mid ah qadaarta Ilaahay guurku ka mid yahay. Odaygaa inuu gabadh kala guursado iyo inaan weligiiba loo qadarin mid kale inuu arkaa, midna kuma xidhna adiga wanaaggaaga iyo xumaantaada, dhaqaalo wacnaanta, dhaqaale burburintaada. Waxay ku xidhan tahay in caloosha hooyadii markii ku jira Ilahay u qadaray tabaaraka wa tacaala. Saasi awgeed adigu noloshaada ha ku dhisin wax majhuula, farxaddaadana ha ugu ciyaarin waxaan gacantaada ku jirin. Qodobka kale aan doonay insha Allah inaad fahantaan, habla yahow, waxa weeye guurku maaha ciil iyo cadho la ururiyey. Guurku maaha ciil iyo cadho la ururiyey ee waa cafis iyo calo wanaag joogta. Maxaan qodobkaa uga jeedaa? Qodobkaa waxaan uga jeedaa, dadku markuu gurigu ka baabao waxay sameeyaan justification bay sameeyaan. Qofku wuxuu qiil u sameeyaa burburkii gurigiisa isagu inaanu mas-uulka ahayn ee qofka kale uu mas-uulka ahaa. Dabeedna wuxuu sameynayaa, wuxuu abuurayaa xaalad uu ku beri yeelaya naftiisa oo qofka kale uu ku duraayo. Habluhu waxay sameynayaan, ninkiiba caaya, ma rag baa jira saaya saasuu sameey, ma rag baa waddankan waa nacay, intaasoo nin wanaagsanaa saasuu ii galay. Marka hablihii kale maxay qaadanayaan? Cuqdad iyo calool xumo. Rankiina wuxuu leeyahay, ma dumar baa jira, waxaasoo dhan baan u sameeyo, wax wax loo qaban karaa maaha, shayaadiin wey, anaa ku dabaqnay, ha ku xiiqina. Kii yaraa dhallinyaradaana muxuu aaminaya markaa? Ciil baa soo gelaya. Gurigii waxaa lagu dhisayaa labadii qof oo ciil hayaba, iyagoo ciil iyo caloolxumo ka buuxdo ayaa gurigii la iskugu imanaya. Dabeedna hal erey qofku markuu idhaahdo, meel ku cuncunaysa buu kuu xoqayaa, meel ku cuncunaysay ayuu kuu xoqayaa markiiba, qac odaa iska shidmayba iska kareeba. Guryuhu markaa ciil kuma dhismaan. Haddaba le waxa u baahan tahay caqligaaga inuu shaqeeyo. Heblaayo gurigeedu markuu burburay, hadduu ninku xumeeyey, dee ninkaasi ninkan kula sheekaysta adiga maaha, ninkaagana ninkaasi ma aha. Hadduu ninkaasi xumaa, haddii ay gabadhaas xumaydna, xaaskayga adu dee gabadhaa ma aha. Dadka kala guro ayaan laysa saarsaari. Dadka wixii colaad geystay dembiga Ilaahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, Ilahi tabaaraka wa tacaala. Arrintaa inta caam laga dhigo, cuqdad iyo calool xumo caam ayaan la gelin. Imika waxaa la hablo odhanaya waxa la guursaa ma jiraan, raggii odhanaya waxa la guursaa ma jiraan. Dee horta hawada guursaa daba waaye, ma dumar ma rag baa samaysan kartaa iminka? Idinku rag ma samaysan kartaan, dumarkuna ragguna dumar ma samaysan karaan. Dadka isguursanaya waa dadka waddanka un wada jooga. Dadka waddanka jooga qof xun uu ku jiraa, qof wanaagsanina wuu ku jiraa. Indhahaaga fur, haddaad aragta ka xun, ka wanaagsanna arag. Calool xumadana iska daa. Haddaad calooshaadu xumaato ood saa guriga ku gasho adigoo marka hore cuqdadi kugu jirto, waxaan kuu hubay inaan gurigaasi sii jiraynin. Oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacayaan kuu sheegaya. Qofku barso haddii aad marka hore alictiqaad almusbaq waxa la dhahay, haddaad wax sii aaminto marka hore si yaroo sahlan ayay wuxuu markaad aragto barsa bes waan ogaa marka hore, waan ogaa marka horeba, waan islu goynayuuni, anuun baa dee islu goynaye oo anuun baa dee qof weyn noqon waaye oo caqligaygu shaqayn waaye, waxaanu kharaab yahay marka hore waan ogaa oranaysa. Anna waxaan ku hubaasaan wadkayga u hubo, nin kastood guursato ninka ugu wacan hadduu yahay inaad ka waayeynin waxaad nacdo. Dabale aba Allahu alkamaala ila linafsihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhammaystirka uu ka mamnuucay naftiisa mooye cid kale. Inayna aadamanaha waxay macno u tahay Ay markhaati u tahay in naqsi inagu jiro. Sidaasoo kale nin kasta oo gabadha ugu fiican guursadaa waxaa la hubaa inuu ceeb. Walidalik baa rasuulku alayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa waa kii lahaa: ninowna xaaskaaga ha ku nicin khaslad xun ay leedahay, fain sakhida minha khuluqan radiya minha bikhuluqin aakhar, baa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Haddii aad wax diido, wax kaloo jeclaato ayaad ku arkaysaa. Bal iska day adiga laftarkaaga, adigaa imika aniga imika hadlaya ayaa meelaha qaar isku neceb. Hadda waa naftayda keligay, waxyaabaha qaar aan seed kama ah, waxan maxaad u samaysaa oranaysaa. Hadda waa keligaa, maxay kula tahay daba qof kale? Marka ciilka iyo caloolxumada simikaarka iska saara, simikaar yaroo cafisa iskeliya oo caadi ah, oo dadku qof xun iyo qof wanaagsanba way leeyihiin. Adigu haddii aad negativity-gu kugu bataa tiraa mee aniga ka xunun baan ka baqayaa, kaasaa laga qadara haddaad tidhaahdo, dee farxaddaas iskaga ciyaaraysaa. La soco, adunbaa farxadda iskaga ciyaaraya, ma dhowna laguma caawin karayo. Qodobka lixaad, guurka milgihiisu waa markaad qaangaadho. Waxaa laga yaabaa inay la yaabtaan oo taa haddaanu 11 jir baa guursataa. Qaangaadhka aan ka hadlayaa kii cumriga maaha, waa kii garashada iyo garaadka. Waxaa jira qofku laba marxaladood buu soo maraa. Mid waxaa la yidhahdaa waa buluuqa caadiga ee sharciga ah ee ay ka dhalato waajibaadka ee qofka Ilaahay subxana wa taala kula xisaabtamo. Midna waxa weeye waa garashada iyo fahanka nolosha qofka intuu fahamsan yahay. Ka aan ka hadlayaan kuleeya ma qaangaadhay heblaayo, intaanaad guursanin hubso inaad qaangaadhay iyo in kale. Waxa weeye garashadaadu miyaad u bislaatay guur? Inamo badan baa waxaa arkaysaa hooyadood baa u guurinaysa gabadhaa uu hooyadood baa dee guursatay, ninka hooyada gabadha guursatay ma dhow ma dhowna waa yaa la dhiilgaraynaya, gabadh la dhiilgaranaysa, islaanta ba la dhiilgaranaysa, waa la qoyaas. Marka horeba san bu iska haayaba, anuun baa magasa wadwaday. Haddii Ilaahay gabarh sabir le ku arsaaquma gurigaas sii jiraya, ilay marka horeba nin qaangaadha muu ahayn. Hadda soo lama socotaan. Dhinaca kanla waa la mid. Qaangaadhka waxaan uga jeedaa, horta ma kala taqaanaa gurigaaga iyo gurigeeda? Waxyaabaha lagu garta gabadhu inay bislaatay waxaa kamid ah guurgal tahay inay u kala soocan yihiin gurigeeda iyo gurigooda. Gurigaagu waa ka adiga iyo odaygaaga iyo awlaadaada, kaas weeye, waana ka odaygaagu mas-uulka ka yahay. Gurigiina waa kii hooyada iyo aabbaha iyo walaalada, waxaa mas-uulkaa aabbaha, aabbaha mas-uulka ah. Wixii ceebee gurigiina ka dhaca odaygaaga ma khusayso, adigana kuma khusayso. Wixii ammaane meeshaa ka dhacaana adigu ma liida, waxaa iskale gabadhi gurigaa loo dhiso hooyada ah. Dabala socon ka hadlan, gurigaa waxaa loo dhiso lagu guursaday ma adiga mise hooyadaa? Hooyadaabaa gurigaa loo guursaday, sax wala qalad? Soo saxday maaha. Wixii sharafee gurigaasi libin iyo ammaanuu leeyahay waxaa iskale heblaayo hooyada ah, adigu ma lihid. Wixii naqsiya ceebee gurigaa ka dhacdaa waxaa iskale hooyadaa. Kaagana wixii ka dhacaa hooyadaa ma leh, yaa leh? Adiga ayaa iskale. Kala gur hawlaha marka. Hadday isku wada dalolaan labadoodu oo waxa kaa ka dhaca kana uu kala kicinayo, oo kaaga wixii ka dhaca kaana uu gaarayo, oo adiga iyo odayga ereyga aad tirahdaan baa marka hooyada hooyo waxaan buu igu yidhi aad tiraahda, dee weli maad qaangaarin. Haddee guriga hooyadaa iska joogtaa ku ficnaan lahayd. Soo inama socotaan dumaro, halkaa kala saara. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto gabadhu inaanay weli guurgal ahayn ama ninku inaanu weli guurgal noqonin. Hooyada gurigeeda u daa, adiguna gurigaaga hadday macnaadleeda gurigaaga ka soo baxa kaa muuqato. Dabeelo socotaan, jaamacada haddaad ka soo baxday ood kolba hooyadaa telefoon u dirayso, dee weli maad qaangaarin. Soo hadda arki maysaan dumaro, waxaa laga yaabaa inay igu tuuntaan sida marar badan laigu tuhmo inaan hooyadaa xaqirayo amaan hooyadaa meel kaga dhacayo. Uma jeeda sidaas, amba hooyaan leeyahay. Tusaale baan weydiinaya, haddii ninkaagu wixii aad ku tiraahdo hooyadii kala tashada, ka waran dumaro, miyaan odhanaya maxaa kaa khaldan iminka? Maadaa ay qabaysa, hooyadaa ay qabtaa? Saasaa odhan maysid. Sidaasi oo kale haddaa adigu hooyadaa la tashatana oo ninkaa kula kor horta anu maadaa qabaa mise hooyadaa baa qabaa, miyay ceeb noqonaysaa? Ceeb noqmay. Waxaa la doonayaa eeg, waxna waynu wada leenahay, waxna waynu kala leenahay. Shareecada islaamkuna dadka isma saar saarto, waajibaad baa jira. Gurigan waxa hooyo kaa oo zawjo kaa adiga, wixii zawjada laga rabay adaa lagaa rabay, hooyada lagama rabo.
Sidaasi oo kale guriga hooyadaana waxaa sawjo ka ah hooyadaa, iyadaa laga rabaa dee aabbaha inay sidato. Meela socotaan dumaro? Iyadaa laga rabaa aabbaha inay ukhidmayso oo ay dee odaygeeda ilaashato, adna odaygaaga ilaasho. Qof walaba qofkaaga markaa wado. Waxaan filaya halkaa inaad si fiican ila fahanteen. Waayahay, qodobka kale ku xigaa waxa weeye ee aan ku leeyahay guurgalna hata aad ku ogaanayso, waxaad kala barataa mudnaanta odayga iyo carruurta. Dabaleega gabadhu inay qaangaadho waxaa lagu gartaa waxay kala taqaanaa waxay dadku kala mudan yihiin. Iska daa cid kaloo cidda ay mas-uulka gurigeeda sida loo kala horeeya xataa u kala qoran. Odaygu wuu ka horeeya carruurta, waayo dee isagaa soo horreeyey. Sax wala qalad? Horta yaa soo horreeyey ciyaalkii odayga? Odaygaa soo horreeyey. Walxaqu liman sabaq, cidda soo horreysay unbaana mar kasta mudnaanta iskale. Waxaa kaloo ood ku garanaysaa yaa baaqi noqonaya, odayguma baaqi noqonaya. Iminka anigu hooyada iyo aabbahay markaan guursa waa iskaga tegay, laakiin hooyada aabbahay may kala tegeen? May kala tegeen. Haddee waa inaad fahantaan marka hooyadu ilmaha iyadaa ka horeysa, ilmaha iyadaa ka horeysa, oo odayga waxaa laga rabaa islaantiisa inuu ka horreysiiyo awlaaddiisa. Waayo beritoole markay qaangaadhaan, hadduu nin yahana gabadh buu raaci oo telefoon buu soo diray, hadday gabar tahay nin bay raaci doontaa, telefoon bay usoo diraysaa. Haddaa kaa meel fahanteen dumaro, taa hadda macnaheedu ma aha masayr laga qabo awlaadda oo la xataa raggu ciyaalkooda ka masayraan ama dumarka ayaa dumarku xataa awlaadooda ku masayraan. Maya, kiiskaynu ka hadlaynaa masayr maahee, waa mudnaansho san loo kala mudan yahay. Xataa dadka waajibaadkooda aan wada qaadayna inu kala horreysiina mudnaantooda. Waxa la mida iyaduna oo ay tahay qofka lagu garan karaa inuu qaangaadhay iyo in kale, waa inaad kala garato mudnaanta ninka iyo ehelkiisa. Eeg, Ilaahay soo mar wajacala lakum nasaban wasihra. Eeg, ninkaaga iyo ehelkiisa waxay kaa mudayeen xurmo, laakiin ehelka yaa iskiin baray? Ehelka yaa iskukiin keenay? May wada dhalateen? Odaygay soo dhex mareen. Ka waran haddii aad odaygana ciqaabto, hooyadiina aad kolba biriberka ugu shubto oo duruuc kolba u iibiso, yani xaasxaasayn? Hadduu odaygu ma dhow ku furo, ma islaanta ku guursanaysa? Maya. Hadda eeg, waxaa la rabaa sodohdaa xurmee, sodogaana xurmee, dumaashiyaashaana xurmee, laakiin waxa dhammaantood ka xurmo badan odaygaa ka xurmo badan, ilaa waxaan dhan isagaa keenee, waa albaabkii xurmadaasi loo sii marayay. Cagsiguna waa saas oo kale. Haddii ninku ka waran adiga uu ku ciqaabo, hooyadaa marka u timaadana uu gaari ku qaado, uu dhar u soo iibiyo oo uu hooyadaa iska dhiso, dee marka hooyadaa u tagtaana aamus balaayay, adaa shaydaan baa balaayaa lagu tusaya, balaayaa lagu tusay, ninkan waa weli Ilaahay. Waxaad odhanaysaa hooyo, ninkan horta yaa ku baray? Anaa ku baray soo ma? Soo ma odhanaysid? Waa inayna markaa mudnaantaasi kala horraysiino in kala ogaano. Qodobadan aan idiin sheegaya habla yahow waa xaqaa'iqda nolosheenna rasmiga ah, xaqaa'iqda nolosheenna rasmiga ah weeye. Waxaan runtii aada u jeclahay inay wax badan ogaataanoo oo aydan noloshiina ku dhisin kuturikuteen iyo sheeko xariir iyo waxyaabo yaroo sheeko gaaban oo meel fog aan jirin. Mar kasta oo noloshaadu ay runta ku dhisnaato waa mar kasta wax kuu shaqeeyaan. Qodobka kusoo gabagabeynaya waxa weeye, inaad qaan gaadho waxaad ku ogaanaysaa inaad naftaada u noolaato. Markaad naftaada u noolaato ayaad ogaanaysaa inaad qaan gaadhay. Waa markaan lagaa dhexadlayn, eenay heblaaya kaa dhexadlayn, eenay hooyadaa kaa dhexadlayn, ee saaxiibadaanay kaa dhexadlaynin, ee odaygaaga wax adiga kaa soo go-ay aada kula hadlayso, waxaad adigu doonayso aada kula hadlayso. Waxa kuu fududaanaysa odaygaagan uu fududaanayso inuu ku raali geliyo. Haddiise lagaa dhex hadlaayo oo gabdho kale kula talinayaan oo xaggan hoose ku jiraan, wuxuu u baahanaya ninkaagu si kuu qancin kula walaal heblaaye markaan wada hadlayno, dee heblaaye heblaayana inagu yeedh, heblaaye heblaayana inagu yeedh, waa kuwii kaa dhex hadli jiray ee ku qancin jiray. Soo arki maysid. Waxaad inaad dadka ka xorowda ayaad u baahanta. Haddii tusaale baan weydiinaya, Ilaah baan ku dhaariy, waxaad ka warantaa haddii cuntada aad garanayso iyo daaha aad soo iibsanayso iyo marada ilmahaaga aad usoo iibinayso aad ku dhisto Hargeysa, maxay odhanaysaa? Bal ka waran haddii ninka aada la hadlayso Iyo guurkaaga, arooskaaga iyo gurigaaga iyo cuntada aad karinayso iyo daahaaga iyo xijaabka aad xidhanaysa, intaba aad ka sugayso in laguu shaambadayo Hargeysa kugu waafaqda, ka waran? Miyaan waad qof jabay baa tahay? Isma ogide toos baad u jabtay. Macnaha waxay farxaddaadii waxaa gacanta ku haysa Hargeysa oo dhan. Hargeysana waxay heshiis ku tahay waxba ku heshiinin. Aadamu wuxuu isku ijmaacsan yahay inaan waxba ku heshiinin. Iminka marka gurigaa ka soo baxdo, qof waliba wuxuu kuu qiimeynaya siduu maalintaa isagu yahay. Qofka isagu kala kacsane, il kala kacsan buu kugu eegaya adiga. Ma ayaamaha waa duubatay, maxaa ku dhawaadeen qalale? Hadda isagaa seexan hurdada ka xumaatay. Kaga waxay qurux badan tahay, maasha Allah, wallahi asal baa tahay. Haddaad marka waad qurux badan tahay tiraahdo, marka way kaa tahay muraad isku tagto, maxay ku dhacay? Weligaa meel gaari maysa. Haddii gurigaagu uu mar kasta ka sugo dadka kale inay ku dhahdaan wuu saxan yahayna, saas oo kalea tahay. Ninkaaga cid kaaga aqoon badani ma jirto. Hadduu kuu wacan yahay oo ay Hargeyso dhamacaayayso, dhagaaga xajo gasho. Anugu waxaan wax ku xukumaa wixii aan arko. Hadday Hargeysa ninkaaga nacdo, adigu aad jeceshahay, maxaa Hargeysa kaa galay? Adigu qabisa Hargeysa qabaa kaama saarna. Markaa qaangaarka waxaa lagu garta waxaa ka mid ah inaad naftaada u noolaato. Aad baanay inugu badantahay guurka ka hor iyo guurka guriga gudihiisa marka laysku yimaadaba kala kicinta ka timaada dadka kale. Xataa dadku ma oga waxaa ku wadaasha odaygaaga. Hadduu odaygaaga kuu imika duruuf warramo oo aad kala qaadato, oo walaashaayo ninkeedu milyaneer yahay ay ku kala kicisa, ka warata, muxuu ku yiri? Waxaasa maxaad ku hadlaysaa? Walaal, culays iga dulqaad ku dheh. Ninkaygu ninkaaga maaha, aniguna adiga ma ihi. Intaas ma ku dhibaysaa? Anigu adiga ma ihi, badayda ka baxa. Waxaa lagu gartaa calaamaadka qaangaadhka. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaynu wax badan insha Allahu tacala inoo hagaagaan. Waa fikradaha idinla wadaagayay oo ku dhisan waxyaabaha aan arkay. Waxaan Ilaahay ka baryaa tabaaraka wa tacaala in guryuhu inoo wanaagsanaadaan, quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala isku xaalo, wax fiican oo wanaagsan oo awlaad iyo khayr iyo barwaaqaba Ilaahayna siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Wixii su-aal waan ka jawaabay insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sheekh, waxaad noo sheegtay in dhalinyarada inta badani ay akhristaan kutub ama buug ku baxaya luuqadda Englishka ama Carabiga. Luuqadda Englishka ay ku salaysan yihiin dhaqanka reer galbeedka, luuqadda Carabiga kutubta ku baxaysana ay ku salaysan yihiin dhaqamada Carabta iyo maxay ahaday wadamo aanu wadamadeena ahayn oo aynan isku xaalad ahayn. Marka ka wadan ahaan ama ka Soomaali ahaan, ma jirtaa buugaag ama kutub gaara oo ku saabsan isla mawduuceenan oo aad noo tilmaami karto si aan uga faa'iidaysano oo dhaqankeena ku saabsan?
Su-aasha walaashayna weydiisay oo ah bugaagta Ingilishka iyo kuwa Carabigu inta badan kama tarjumayaan nolosheena. Bugaagta kala arkay Soomaaliya ku qoranna in badan waxay u badan yihiin kuwa laga soo tarjumay kuwaasi Carabiga ah ama kuwaasi Ingiliishka ah. Ma arag weli buug Soomaali ku qoran oo ka tarjumaya waayaheena, weli maan arag. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira bugaag mid baraaraha qoyska oo mar aan arkay, oo inkastoo tarjumaadu ay aada ugu fara badan tahay, aada ugu fara badan tahay. Waxaase ku talin lahaa uun kuwa Carabigana akhriya, kuwa Ingiliishkana akhriya, laakiin ha noqono buug buug sita, waxaad noqotaa buug qof sito. Wixii ku anfacayana ee waaqicina la jaan qaadayana qaado, wixii kan la ka tag. Laakiin buug saxa oon idiin tilmaamo garan maayo, macalasaf. Walaashan waxay weydiinaysaa, leedahay, ma waxaa jira xadiis sheegaya rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, marka geeridu dhacdo ayay dumarku dibadda usoo baxaan, uu ku yidhi, idinkoo dambaabay dib ugu noqda guryihiina, sababto ay tahay dibadda ayay tubnaayeen? Xadiiskaasi ma arag, xadiiskaasi ma garanayo, ma maqal xadiiskaa weli. Isfahanka labada qof ma iman karaa hadday labada qof kala jinsi yihiin, kala luqadna yihiin? Aada bay u adag tahay. Azawaaj almukhtalad waxa loo yaqaano guurka dadka isguursada ee aan isku dhaqanka ahayn ama isku luqadda ahayn wuu guuleysan karaa, laakiin daraasaadka cilmigu waxay sheegayaan badankiisu inuu fashilmo. Waxa uu fashilmaana ay kow ka tahay labadan qof oo kala fog, labadii qof oo kala fog oo kala durugsan ayaa kow ka ah. Hadday xataa isfahmaan, dhibaato badan bay runta isku qabaan.
Anugu kuma talin lahayn shaksiyan khibradayda zawaajka mukhtaladka ah, meelaha dadku ay aadka iskugu dhow yihiin dhaqan ahaan mooye, meelaha ay kala fog yihiin kuma taliyo. Waxaan ogahay culimo fara badan oo ka digta. Sababta uga digaana maaha inuu xaaraam yahay. Guurka waxaa loo shardiyaa islaamnimun baa loo shardiyaa, laakiin dee guurka macnihiisu xiisa maaha. Waxaa la doonayaa inuu waaro. Siduu u waarana markastoo labada qof isku dhow yihiin dhaqan ahaan iyo luqad ahaan, jaaniskaasi aad buu fara badan yahay. Marka kumaan taliyeen. Ka waran labada qof maxay diintu ka qabtaa markay wada sheekaysanaya hadday ballan galaan? Waa iska sheeka xarir waxaas. Eeg, wax ballan la yidhaha ma jirto. Islaamku wuxuu yaqaanaa caqli waxa loo yaqaan. Waxayna fahma dumarow, hablay haw, caadifadu yaan idin maamulin, yaan been laydiin sheegin. Eeg, islaamku wuxuu yaqaanaa wax loo yaqaana caqdu nikaax. Gabadhu markuu ninkaasi guursado bay qalbigeeda siin kartaa oo isku halayn kartaa, laakiin nin United Nation halkaas ka maraya dad qalbigaaga ku xawisho, dee adun baa noqonaya wax yaroo si kubadda la lalaado. Anugu kula tali maayo ninna ballan hala gelin. Hadduu 10 goor kugu dhaarto, halkaa ku hay, beenaalaa tahay ha ku odhan, haddee hana dhibin, hana aflagaadana ha u geynin, laakiin qalbigaaga waxaad siisaa nin caqdi kugu dhacay. Soo arrin sahlan ma arrintaas? Arrin aada u fudud. Markaad doonaysa caafimaad ku noolaato, haddaad doonaysaa waalataan idinkaa garanaya. Arooska sida saxda ahi waxaa muhima uun dee dembiga in laga ilaaliyo, israafkana laga ilaaliyo. Minantan waxay leedahay sida ugu fiican ee aan u aroosan karaa waa sidee? Aroosku de sharci weeye horta, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay maalimaha xaflaadkaasi meelaha ay dumarku farxaan ee shariicaduna ogoshahay. Laakiin waxaa fiican laba shay in laga ilaaliyo. Horta xaaraan in laga dhowro, lugooyada laga daayo. Lugooyada waxaan uga jeedaa inaad faraxdaa. Hablo waxay dhahdaan waa habeenka nolosha ku lahaa. Aad baan ula yaabaa markay nanta ku tahay habeenkaasaa nolosha ku lahaa. Macnaheedu waxa inta dambe la ciqaaba miya? Saasaa macnaheedu? Maya. Eeg, waxaa la og yahay xaqiiqa ahaan habeenka ugu farxadda yar la gabadhu ay tahay habeenka arooska. Habeenka gabadha ay ugu farxadda yar tahay waa habeenka arooska ay tahay. Sababtuna wax kale ma aha, waxaa saaran culays aada u tiro badan. Yacni farxaddeedii waxay ku xidhaysaa heblaayen habi laga dhigo, kan kale qofka habi laga dhigo, hebel habi laayma laga dhigay, kan waxan ma loo qabtay. Dabeedna way xawilanteeda gabadha aroosadda ayadoo doonaya faraxdaaba way iska xawilantay, maba joogtaba. Waxaan ku talin lahaa xasishidheynna, noloshu waa simple, take it easy. Noloshu way fududahay, ciqaab ha iskaga dhigina. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad nin fiican hesho. Haddii arooska ugu fiican lagu dhigo, waxaynu ogsoonni waa saacado, wixii ka dambeeya muu rasmigu imanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa arooskaaga waxaad ka muhiimsan ninka aad guursanaysaa nin fiican uu noqdo. Arooskaaga markaad samaysanaysana waxaad ka dhigataa aroos aan shariica ahaanna dembi lahayn, ninkaagana aan takliif ku ahayn. Waxaan ogsoonahay dumar badan oo odagooda intay kalifeen, isagoo dayn badan lagu leeyahay uu guursaday, gurigii marka laisku yimina qarim laga siiyey ninkii, qarim hadda jab adalba laga waayey. Waayo guurka wuxuu noqday bad uu galay bay noqotay macnaha. Qof Soomaali ah sidee reerkiisu u dhismaya? Malaha intaasaan yara fahmin, raallo haddaanan fahmin su-aashaas. Qof Soomaali ah sidee reerkiisu u dhismaya? Wallahi ma garan karo runtii qasdiga su-aasha maan fahmin, laakiin waxaan daniyumaan kaga jawaabaya insha Allahu. Reer Soomaaliya waxaa jira fikir odhanaya Soomaalidu jacaylka ma taqaan, Soomaalidu jacaylka ma taqaan. Marka mar haddaanay jacaylka aqoonin, waa la iska walwalaaqanaya, iska walwalaaqanaya. Waana runtii fikrad khaldan weeye, fikrad khaldan weeye. Jacaylka ayaanay dadku heshiisba ku ahayn. Haddii la jacaylku waa ahay, dadku heshiisku ma aha. Ee waxaa jira wax dhaqan la yidhaahdo. Waxaan aada u jecelahay inay la fahantaan. Waxaa jira wax dhaqan la yidhaahdo. Dhaqanku waxa weeye rasmiga waxa nolosha macnaha u sameeya. Jacaylku waa laba qaybood. Midi waa ka carabka ama afcaasha ah, inuu ninkaa kula waa ku jeclahay, inuu kula sheekaysto, inuu kula ciyaaro. Waxyaabahaas waxa waa jacaylka, waa xubul afcaal baa la yidhahdaa, waa xubul aqwaal. Midna waxa weeye xilka, inuu ninku mas-uuliyaddiisi ka soo baxo oo uu ku dhowro oo uu ku ilaaliyo oo uu dayaca kaa dhowro, waajibkiisana uu guto. Horta jacaylka ragga waaweyni waa kaas. Hadda meelo socdaa la yaabo eega, jacaylka ragga waaweyni waa kaas, waana jacaylka inta badan baaqiga noqonaya. Kan kale waa takmiili, waa decoration, waa kan oo kale. Iminka soo kan maarataan, haddii guriga laga saaro gurigu wuu jiraya. Baalka yar quruxda badan haddii guriga laga saaro gurigu waxba u noqon maayo.
Haddii lagu darana wuu sii qurxinaya. Marka haddii odaygaagu uu isku kaa daro waxaasoo dhanna, alxamdulilahi. Haddii aad inta kala heeso aad kuwaa ka weydana, waxba ha murugoonin, laynkaagu saxan yahay. Wax yar baa kaa maqan, waxa kaa maqanna waa iska adduunyo, lama dhammaystiro. Sheekh, hadduu wada wanaagsan yahay ninku, laakiin anigu aanan ku qanacsanayn, ka war wanaagiisa? De isaga meydkiisa ha sito. Eeg, ninku hadduu wanaagsan yahay adigu aad ku qanacsanayn, de maxaad ka sidataa? Iska dhig, simple. Eeg, habluhu markay nin la sheekaysanayaan waxa ku dhacaa waxa la dooq xumo. Ninba dhowr nin baad la sheekaysanaysaa, marka nin ka mid ah hadal macaan, nin ka mid ah deeq leh, nin ka mid ah stylekiisu saxan yahay, waxaas ayaa mid ka wada dhiga, mana noqonayaan. Sidaasaa Ilaahay saasa u kala kacsanaaysa adduunyadu. Adiga waxaa lagaa rabaa ninka aastaa, wallahi kanun baa ku anfacaya, kaasuu ku faraaday, iskana bismilee, laabtana u sii daa. Haddaanu kugu soconna iska dhig, ha sidanin, raggu waa fara badan yihiin. Su-aashaasi waa su-aal ballaaran, markaa kama jawaabi karo. Muxuu ku dhisan yahay qoyska guulaystaa? Waa su-aal ballaaran, markaa taa kama jawaabi karayo, muxaadaray u baahan tahay. Waayahay, inanta iyo inanku iyadoon guurba jirin si walaaltinmaa ma wada sheekaysan karaa? Idinka xaggiina ha, laakiin xaggayga maya. Annagu ma fahano. Waxbaa idiin sheegaya. Eeg, you have to understand man psychology. Eeg, waa inaad fahantaa ninka iyo siduu u fikro. Raggu ma fahmaan xidhiidh aan macno lahayn, waxba ka dambaynin. Iska sheeka ma naqaan anagu. Hadda dumarka aad ila fahma, waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarku ay liqi kari waayaan. Uu xumeeyo san maan moodayno, sheeko xariir taas. Ninku ma fahmo sheeko aan qasdi lahayn. Ama guur buu rabaa ama gaabsi buu rabaa, meel saddexaad ma jirto. Iska sheeko sheeko, waan is yara wacwacnaayo, filinkaasi ragga agtooda kama shaqeeyo. Waalidka haddaanu kugu waafaqsanayn qofkaad guursanayso, ma guursan kartaa? Shariic ahaan haa, shariic ahaan haa, haddii uu sax yahay. Nabigu wuxuu yihi: jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu diintiisa iyo akhlaaqdiisu fiican tahay, waad guursan kartaa. Anigu laakiin kulama talinayo. Hadda baleega wax yar, waxaa laga yaabaa inaad tadaan, wallahi macalin beer oday buu noqdayba qarafaadhuga. Eeg, waxaan doonayaa in hal shay idin fahansiiyo. Anigu aabbaan ahay, waa inaan hablaha, saddex hablood baan dhalay. Wixii hablahayga anfacayay guur waara ayaan hablahayga rabaa. Ma doonayo wax yaro sheeka xariir birtoo ka baabaa. Waxaa la ogaaday xaqiiqatan, practically marka loo arko, gabadhu ehelkeeda kama godo. Sax wala qalad? Gabadhu hooyadeed iyo ehelkeeda kama goyi karto. Ayaamaha jacaylku kugu wen yahay ee lagu sito, waxaad isku qancinaysaa reerka ninkan u raac, laakiin ayaan dhow markaad walaacdo eed kala kacdo, waxaad ogaanaysaa hooyada iyo reerkiin inay ahaayeen lafdhabartaadi. Hadda ma arkaysaa? Mar dhowna waxaad ka qoomoon doonto, waxaad xaggaana soo gubay, xaggana waxba kuma hayo. Dabeedna weligaa waxaad aanaysaa nolol madluumaad ku noolaanaysa. Anugu marka waxaan ku talin lahaa, isku day weligaa guurkaagu inay reerkiinu kula wadaan. Waa taladayda aniga, saasaan kula talinaya. Shariic ahaan ka hadli maya, la soco. Shariic ahaan waa sax, waa la guursan karaya. Jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuha, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inantan waxay leedahay, haddii ninkaan la sheekaysanaa gura dhaqaale imika ma haya, 3 sano ka bacdi oo kale aan isguursano, intaana dee aan iska sii calaacalno, waa sida hadalka loo dhigay. Anaa intaa ku daraya, macnaha waa iska calaacalo, aan iska sii wadna, ka waran? Hablay, waxbaa idiin sheegaya. Ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Raggu, gabadhu waa aqbalkeen, ninkuna waa arrinkeen. Raggii baa dumaroobay imanka, raggii baa waxay noqdeen dumar. Sidii dumarka ay rabaan inay iyaguna keenaan aqbalkeen oo idhahdaan iska sheekaysada. Eeg, looma baahna, waqtiyaanu kaa lumin. Ninnimadu waa eeg, الرجال qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Maxaa Ilahay raaciyey? Wabima anfaquu min amwaalihim. Haddaba leeg, Ilahay baa ku dhisay raganimada ku dhisay. Ninku haddaanu hadda guur diyaaru ahayn, waqtiyaanu kaa lumin, waxba ha la calaacalin. Waxaa ku taa maanta diyaar noqoto, haddaad hesho anigoo madax banaanna, dee walaal waan ku soo dhaweynaya. Haddii kaloo intaa wax Ilaahay saarana, dee waa anigu waan tegay, salaamu calaykum. Maan fahmin su-aashaasi, waxay daba socotaa in su-aashii ahayd ballan haddaan ku galna ka waraan isguursano, amaba markay go-aamiyaan guurka ballan ku salaysan gurigooda si ay noloshooda iyo hada, macnaha hadday ka wada hadlaan ka waran mardhow guriga say u maamulayaan oo kale baan u fahmay. Way saxan tahay.
Laakiin wax ballanaya ma jiraan. Anu waxaan idiin diidaa baleega hadda yar dhegeysta wax yar. Horta sheek xariirta iska ilaaliya. Eeg, waxaan kuu diidayaa habluhu ragga way ka duwan yihiin. Qalbigiinu si yaroo sahlan buu u jabaa. Nabigu wuxuu rifqan bilqawaariir calayhi salaatu wasalaam. Dumarka wuxuu ku tilmaamay sida quraabahoo kale ba nabigu sal alla alay wasalam. Marka waxaan kugu diidayaa intaad nin isa siiso in xataa isagoo wanaagsan calaf kaa kaxeeyo, dabeedna ciil aad u dhimato, aad ma dhow tiraado wax la aaminaa ma jiraan, ragga halalu gooyo ku jiqsiiya, ood ku biirto ururada dumarka xuquuqda dumarka u dooda ee colaadu ku biyo dhigtay in waxba ku noolayn, kuwaasaan ku diidaa ku biirto. Qalbigaaga yar iska hayso, cidna ha ku wareejinin. Qofka aad isfahantaan maalinta ku guursada u dhib, inta kalena iska sido. Warkaasoo simple maaha, it's very easy. Waxaa laga yaabaa inay ku tahay jacaylkii meeye sheekh, jacayl baa jire, jacaylkii meeye. Jacaylku waa laba. Anu waxaan aqaanaa jacaylka, waxaan u aqaanaa, uma aqaano waxaan musalsalaadka cadaabta. Haddaa iminka eegtaan iminka thaqaafat lxub, fikirka jacaylka laga haysto, bal u fiirsa, jacayl xaasid ma waayo. Saas ma idhahdaan jacayl xaasidna waxay uga jeedaan marka hore ayaa jacaylku wuxuu ku dhismayaa waxaan practical ahayn, dad la isku goynayo oo la isku diidayo oo iska laalaada oo xiiqsan waxba ku noolayn. Markaasaa jacayl xaasid ma waayo. Anna waxaan kula rabaa in aad waxba xiiqine, aad caadi iskaga socoto. Qalbigaaga yar in yar buu kugu jirayaa, mayd baad noqon doontaa. Intaa yar ilaasho oo ku baryayaa, yaan lagugu tumanin. Tacriif naga siiya kaa dawo ma hayo haasaawaha saxda ah. Soonta laygu leeyahay sida ugu fudud aan u soomi karaa waxay waa sidaad u awoodi karto, waa sida aad kolbaa awoodi karayso. Jazaak Allah. Tacaariif naga sii haasaawaha saxiixa ah. Wallahi ma garanayo, been idiin sheegi maayo, haasaawo saxa garan maayo. Waxaanu haasaawo u aqaanaa uun mar kastuu runta ku dhow yahay, anu kaasaan haasaawo miir qaba u aqaanaa. Haasaawaha kale calaacalkaan anu calaacal baan u aqaanaa iyo iska xiiqis. Marka waxa fiican uun kolley la isdeyn maayo, waan isku dakrana, waan isognahay. Bal wixii rasmiya uun xagga rasmiguun ku dhawaada, xagga rasmiga uun Ilahay baa isku keen tala galee, mana hayno qaab kaloo loo wadaado, telefoonkaasa laga wada calaacalayaa. Bal wixii inta yani sadiduu waqaaribu, sadiduu waqaaribu, bal inta awooddaada islaalin kartana isilaali, saxdana kusoo dhawow. Midun baan kaaga digayaa, waxaan kaaga digayaa uun inta rasmiga inaad dib u dhigato oo taa marka waan jacayl dhisaya, jacayl baan beeraya. Jacaylka markaad beertana mar dhow aad rasmigii ka hor imaaday xaqiiqadii, dabeedna geedkii aad beeraysay sanadka ama labada sano mar dhow dib aad adigu u jarto. Kaas baan kaaga digaya. Marka ugu horeysa xaqiiqada kusoo dhawow, is eeg. Guurka waa la isleekeysiiyaa. Dharka soo ma taqaanaan? Dharka soo laisma leekeysiiyo. Guurka isleekeysii. Waxaa ku anfacaya inta halkaa fadhisato horta nin nooc maad u baahanta, nin noocay noocaasaa ku anfacaya. Ninkaasi waaqaca ma jooga? Haa, kaasaa dawaan uu doonaya. Wixii aad ka doonayso ninka u sheeg. Laakiin haddaa intaa ka wareegeysa maanta xaggaa kasoo wareegto, taa jacayl baan dhisayaa, saa wareegto jacayl hawaa, mar dhow marka ninkii waxaagaad ka weynaata, ah uf, anna waan nacay, waxaad ku jiraysaa un qalbi jab iyo quraaradda inaad jajabaysa maalin kasta. Haddii ninkii aan la heshiiyey dabeedna markii guurka la soo gaaray reerkayga ay diidaan, ballanka bax ma noqonayaa? May, ballanka bax noqon maayo. Hooyadaabaa diiday. Guri aanay hooyadaa rabina ma dhismaayo. Runtaan kuu sheegaya, guri aanay sodohdi rabini ma jiraayo. Waayo waa hooyo, mana daalayso. Maalin kasta markay kacsan tahayna gurigeeda mana saxbay kala kicinaysa. Marka hooyada la tasho. Waxaan ka hadlayaa yani waxaan idiin sheegayaa theory maaha eega, waxaan kala hadlayaa xaqiiqa. Macnaa waxaa la ogaaday tajaaribta nolosha, guri kasta aanay sodohdu la socon oonay qayb ka ahayn, sii jiritaankiisu waa adagyahay. Waayo ninkaagu sabirkiisu la xad buu leeyahay. Markay maalin kasta hooyadaas ku dhacaan, aakhirka marka dambe wuxuu onayaa nolosha maan doonin walaale, dee hooyada ma iska raacaysa lagu yar qaatay malaayo. Qof aanan niyad u hayn laakiin kaa hadhi waayey, maxaan ka sameeyaa? Leyrkii biyaha laga jaro. Jacaylku khasab maaha, hablayaw, jacaylku khasab maaha. Nimaana doonaynin ha la sheekaysanin, laakiin waan la sheekaystaa mana doonayo, waa sheeka xariir weeye. Hoostaad ka rabtaay waad qaranay. Macnaha waxaan u fahmuun qof aad social media ka wada sheekaysta hadduu kula aynu is aragno, ma dembiga? Maya, dembi maaha. Waa kuwa suuq wada ragga ku arka.
Araggu shiddadu aragga maahee, aragga waxaa ka dambeeya shiddaa. Araggu shiddadu maaha in lays arkaa, waa sax weeye, si sayfan waa laysku arkaa, amniguna waana sugnaadaa. Waa su-aashii imika intu ay weydiinaysay, nimaanan rabin oo haddana aan ila hadlaaya, mana rabo, ma dembi baa inaan la sii wado? Maxaad kala sii wada? Ma xanuunsanaysaa? Simple. Eeg, waxyaabaha idiin sheegay, hablayaw, eeg, hablayahaw, hablayow, nolosha yaa idinka khaldamin. Wallahi ba idiin sheegi maaya, nolosha yaa idinka khaldamin. Eeg, cimrigaagu waa wax yar. Il baa jirta. Haddaba waxaa idiin sheegay, dhegeysta hablayaw, il baa jirta, inkaar baa jirta. Qofkan haddii aanad abateed u haynin, go u sheego xataa walaa raalli ahow, laakiin waan kula wadayaa, kumana rabo. Waxaas waa lugooye weeye, lugooye weeye. Waan idiin sheegaya in meelaha cilaajka ugu badan maxaa idin geeyey ma taqaanaa? Waa waxaasoo midhan ba idiin sheegi maayo, waayo waxaad leedahay kan waxaan doonayaa markaan yaro boori noqdo maaragtay ayuu maan iskala yara hadhadlaa. Qof baad qalbigiisii ku faygaraysaa. Haddala socdo marow, qof baad qalbigiisii ku faygaraysaa, mana doonaysid. Sidaa ula waduun baad ninkii kale aad la socoto maad ku meersanaya, telefoonka waad xidhaysaa, dam 10 habeen seexan maayo. Dee hadduu sujuudda kugu soo habaara ka war. Waan u soo joogay, rag badan baan garanaya anuu dumar intisaa ku sameeyeen, dabeedna markii dambe inkaar ku dhacday. Marka Ilaahay ka baqda, qof aanad la haynin sheekadiisa iska daa. Haddaan sharti kula galay inaan la guursanin oo igu waafaqo, xaaraan baa? Se hadduu ka baxo muxuu noqonayaa? Shardigaasi waa baatil. Waxbaa idiin sheegayaa, farxaddaada ha ku xidhin. Arrintaa aad baan ugu celceliyaa. Ninka aad la sheekaysato inaad ila guursan baan kugula xiray, hadduu aad kuu rabo waayibu ka odhanaya, waayo adaa nagu weyn annaga. Waxaanaad ka sheekaynaysa oo dhan na mari maayo, waxaan na maraya waa adiga. Adiga in lagu heluunbaa muhim ah, mar dhowna wixii jiray unbaa soo baxaya. Marka haniya jabin. Aan waxaan kula lahaa, haddii masayrku kugu weyn yahay, adkaartaada iska badso, Ilaahaagana iska caabud, laakiin waxaan gacantaada ku jirin noloshaada ku xidhan. Ninka ku guursanaya sida adiga Ilaahay kugu qadaray, haddii gabadh kale Ilahay ugu qadaray, adiga soo laguma joojin waaye, iyadana cida joojin mayso. Waayahay, cadhada inantan waxay weydiisay su-aasha ah, haddii waatan la yidhi 3 cisho wax ka badan cadho ayaan lagu kala maqnaayo, marka haddaan odaygayga intaa wax ka badan kaga maqnaado cadho, ma igu dembi ba? Haa, waa kugu dembi. Waxbaa idiin sheegaya dumarow, ku jiqsida naga daayo, waa idin barayaa. Eeg, dumarnimada waxaa ka mid a, waxbaa idiin sheegaya, waxaa jira waxa loo yaqaan waxa ugu weyn, tilmaanta ugu weyn ee gabadh yeelata waa dhadignimada. Waa inaad gabadh noqoto. Gabadhna waxa ugu badan in lagu maamulo waa macaanka. Ku jiqsida maaha. Haddii odaygu aad isku yara qabsataan ood aragto inuu yara adag yahay, adigu iska macaanow, iska wadwado. Raggu waa ciyaal weynaaday, waa ina yaroo weynaado, waa la wadan karaa. Anaa idiin ballan qaaday taas. Jacaylka guurka ka hor maxaa ka jira? Xiisa weeye, jacayl maaha. Guurka waxaa ka horeeya ciisa la yidhaahdaa. Haddaad isjecesha waa isguursan lahaydeen. Haddii reerkiinu ninka ay qabiil ku diidaan, maxaad samayn lahayd? Waana idiin sheegay, ama qabiil ku diida, ama luqad ha lagu diido, ama islaamuhu ha isku dhacaan, anugu kula talin maayo nimaan reerkiinu kula wadin, laakiin shariic ahaan ka hadli maayo, la soco. Waxaan ka hadlaya guurkaagaas inuu shaqeeyeen kale, guurkaaga inuu shaqeeyeen kale baan kaala hadlaya. Maya, inantan waxay leedahay haddii nin aan xaas la sheekaystay, laakiin xaaskiisu ay ku tiri haddii aad gabadh kale la guursan gurigeena uu dumayaa, oo ninkii saa ku gala dembigaa miyaan leeyahay? May, xalaal baad ku guursata adigu. Iyadoo haddii gurigeeda isku duminaysa iyada u taallaa. Adiga wax dembiyo kaa saaran haba yaraatee ma jiro. Adiga waxaad kuu taallo ninka inaad habi ku tahay, inaad habi ku hayn. Ragga qaar baa hablaha siiya lacag iyagoon qabin, markaa lacagtaasi ma dembi ba haddaan ka qaato? May, dembi maaha, dembi maaha, laakiin lacag bilaashi ma jirto. Samsameey, Samsam waan ku halqabsadaa, la socday raalla hadday Samsam ku jirto, iska raallahadaya. Lacag bilaashi ma jirto, been yaan laidiin sheegin, been yaan laidiin sheegin. Haddaa rabto nin biilinaya gabadh aanu qabin, macno kaloo lagu biilima meesha yaalla. Lacag la iska bixiyaa ma jirto. Sadaqada maan sheegin anigu, oo waxaa jira qof iminka reer gabadh xaas oo iska baahan oo duruufayso, dee sadaqa la siiyaa way jiraan. Laakiin laba qof oo sheeko lacag isku siinaya, sheeko taan ka hadlayaa waa taas. Laba qof oo sheeko iyo haasaawo lacag isku siiyey, dee haasaawahaasi macnaha ku jira sheekada lacagta lagu bixiyey. Okay, waayahay, waa arrin sax. Inanta waxay ku leedahay waxaad haddii aad tidhi gabadhu marka guurka laga hadlayaanay ku jiqsiin ninka, Waxaa la ogaaday ragga marka loo dabciyo inay gabadhaba ka shakiyaan. Waa saan idiin sheegayay, raggana intaan leeg baa loo sheegaa. Ka warrama, raggana intaan leeg baa loo sheega. Waxa lagu leeyahay, waar gabadhu markay saadkaysa maarata wax waalwaalna iskaga tag, maxaa ugu xiiqaysaa, mid caadi aad helaysaa. Macnaha teen u dan leenay tan maa, macnaha waxaan uga dan leenay timir xabaaltaala ha noqonin, laakiin wixii miyir qabee caadigaana dee soo dhawee, wixii macquula. Nin macquuli markuu kuu yimaada ku jiqsiinay, kii faaruqaana ku jiqsiin. Sawar sax warkaasi maaha, waa intaas intaan u jeedaa. Macnaha haddii labadaba lagu jiqsiiyo, dee yaa isguursanay ma dhow, soo la wada xiiqi maayo. Waayahay, inantan waxay tihi, haddii wiil aad ku ballantaan guur, deedna duruuf timaado, guurkii dib aad u dhigto, laakiin reerkiina ugu yimaado uu dhaho inantay siiya, waktigaasna waktigaa khidbada aad ku jirtay ninka wada sheekaysataan, nin kale ma la sheekaysan kartaa? Haddii aad ninka, anu waa idiin sheegay, waxaa idinku ninka markaad guursatuun baan nin u aqaanaa, waxa kalena waxaan u aqaanaa sheek xariir. Maalinta anu waxaan ixtiraamaa un laba qof oo isguursaday, waxaan ka horeeya waa iska sheeko. Sheekadana calafka yaa og? Rabu samaawaat walardi baa og. Markaa ninna ha isku xidhin, adna nin meel ha ku xidhan. Marka waxay idii hagaagaan isguursada, intaan waxba idii hagaaginna hana dulmiin, hana ku tacadiin, hana xumaynin, xurmana u hay. Dee waxaad la wadwadi karaysana la wadwad. Haddii ninkaa uu kugu idhaahdo diintaada isagoo cadhaysan, ma ka furmaysaa? Diintaada macnaha, diintaada hadduu diinta macnaha caayo, furniinka waxaa ka horeeya dee diintii la isku qabay baa meesha ka baxdayba. Qofka hadduu diinta caayo, dee waxba layskuma qabo. Waxa la isku qabay marka hore muxuu ahaa? Diin. Marka haddaanay diinima jiro, diintii la caayo, dee guurma yaalla meesha. Laakiin hadduu diintaadu afka ka idhaahdo, dee guurkiinu waxba muu noqonin. Su-aasha ugu dambaysa waxaan ka waqtigu iga dhacay. Jacaylku waxay bay intaasi weydiinaysaa. Jacaylku waa waxaa yaree macaane ay naftu iska rabto, laakiin mid yaroo waxaa jira shaqeeya, midna iska sheeka xariira. Marka la isguursado buu jacaylku rasmiga yimaadaa oo uu shaqaynayaa, waa la isku hagar baxaa. Waxaana rasmi ka ah in labada qof ay isxurmeeyaan, xilkoodana ay gutaan. Haddaba halkayga dhegeysta, jacaylka rasmiga waxa weeye in la isxurmeeyo oo la isqadariyo, xilka iyo waajibaadkana la guto. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.